Madaxtooyada Soomaaliya waxay dhul ahaan ay ku taallaa degmada Wardhiigley ee gobolkan Banaadir, waxaase sannadahan ay noqotay jasiirad fidaysa, waxaana ay gashay degmooyin badan oo gobolka ah. Degmooyinka ay madaxtooyadu ku fiday waxaa ka mid a Boondheere, Waaberi iyo Xamarweyne, waxaana dadka ku nool xaafadahaasi ay madaxtooyadu gaartay ay dhibanayaal u noqdeen ciidanka ilaalada madaxtooyada.
Waa isla soconaa. Ee dhikaanu wataa ninkan. Waa ku baryaa. Intee isla aadnaa in adeerow? Intee marnaa cirkii dhulka dhexdooda? Wallaahi bilaa waxaa wadaan iyo wax is anfacaya maanta.
Muddo sannadaha waxaa wax lala qabsada ahayd in gaadiidka dadweynaha iyo baabuurta raaxada ee ay wataan shacabku ay ka caaganaadaan waddooyinka hormara madaxtooyada. Waxaase hadda arrinta cusub ay tahay in xitaa dadkii degganaa xaafadahaasi loo diido inay lug ku maraan waddada, taas oo ah dhib kale oo aanay la qabin dadka magaalada inteeda kala deggan.
Sababta aan dareemayno waa in muwaadinimadii ay sii yaraanayso. Dadka muwaadinimada dariiqa xaq u leh inuu waddadan maro, askari reer baadiyaha oo qor loo soo dhiibi layidhi qof iyo soo marna amaran kugu siiya baash ku dhufo.
Haye, gurigaada maxaa kugu yeelaa marka?
Hadda dhabarka tiyaatarka.
Wuu ku yeelaa?
Haa.
Haye.
15 may ka soo wareegso xaquuqda oo maaragtay muwaadinka u yeeshay. Wallahi ma garan karo dadkaanu dad meel loo socdaanoo aanan islaamnimada ka fogaadeenoo inaba aan caadi ahayn waayo. Waxaad yeelaysaan nin qorisi taasee kaa xoog badan.
Waxaan dhahay war xaafaddaan u socdaa, hala idaayo. Waa u jeeday kole dadka meesha maraya, xataa ul waa liigu garaacay. Heer waxaan dhahay xataa ma baxaaya ninkaan ilaa ay soo celiyo. Wuxuu dhahay ka soo tag, ninkaan qori wata ayuu ku dilin. Waxaan dhahay ibaar, isii daa. Haddii amar lagugu siiyo meel shaqa inay ka socoto, ibaar, ifatash saarta, ii baar. Xaafaddeeda u socda intee kale aadaa laabo bis. War laabo baar maahee, ani ibaar, muwaadin aan ahay, inaa ibaartid xaq lagugu siiyey aan waddada aan maro.
Madaxtooyadu waxay muddooyinkan soo kordhisay ciidamo cusub, kuwaas oo aan horay u joogi jirin, waxaana sidoo kale la kordhiyey biraha yaalla waddooyinka, waxaana meesha ka baxay askartii muddo sannadaha joogay, kuwa oo xitaa bargaranayay dadka deegaanka.
Waxaa la keenay ciidamo cusub oo aan ahayn ciidamadii waddada markaan mari jirin joogi jiri, oo ciidamo cusub oo gobolka Gedo laga keenay. Aaminsanba dadka gobolka ku nool iyo caasimadii ku noolba inay yihiin dad wada cadow ah. Markaad u soo dhowdahay qori intay kugu qabtaan ku dhahayaba adiga dhanba waxaa tahay shabaabaa tahay, naga leex, war xaafadan deganaya, war waa ku siday, waxaas adaa lagu yidhahdaa. Marka waxaan leenahay madaxweynow, dadkaa meela u wadaa, meeshaad u wad u wad. Kolley waxaan kaa sugeynaa meeshaad gey doontaba. Ya shacbiyadda dadkii haddii warkooda aan la qaadanin ee askartii ay aaminsan yihiin in dadka shacabka cadow yihiin, waxaan rajeynaya waxaan arki doonaa kolley meeshaad gey doonto iyo meesha u waddo.
Cadaadiska la saarayo dadka waxaa ka dhalan kara dhacdooyin waaweyn, taas oo sababi karto in xitaa dadku ay nacaan dowladda iyo ciidankii loogu talagalay inay difaacaan iyaga.
Adduun waa shar iyo kayre, dhan kasta sheedda ka taal iyo jidka shiidka la saariyo shacabkan dhibka haystiyo shaxda waan arkayaa, ileen maahi shisheeye. Anigoon dab shidaynin ama aan sharci diidin, haddii aan run ka sheego su'aal shaaca ka qaaday, shiikhday soo dhadhamaysoo dadka loo sharaxaya iyo shaqada ciidamadeennu ma shabaab noqoba? Dadka ciidamada dhaliila ma ahi, oo waxaan ogahay askartu inay dhib badanna ku shaqaynayaan, amarna qaataanoo waxay doonaan aysan falin, laakiin baadi baa maqan. Dadkaanina way u baahnaayeen adeeg dowladeed iyo sharci, ciidamaduna waxay doonaan ma falaan. Baadi baa maqan, waxaan iswaafajin laanahay dhibka askartu marayaan in dadku ku noolaado.
Dad badan ayaa xasuusta ballanqaadkii madaxweyne Farmaajo ee doorashadiisii sannadkii 2017, kaas oo ahaa inaanay dowladdu shacabka waddada ka xihan doonin xitaa haddii ay ka adkaan weydo Shabaab, isaga oo ballan qaaday in madaxda oo isagu ugu horreeyo ay baabuurta waaweyn ee qunfulan gadaalka geli doonaan.
Waxaan beddelaynaa oo kale in dowladdu awooddeeda ku cabiriso shacabka intay ugu adeegi lahayd. Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweyneed yaan gadaal ka geli, jid la xiraayo ma jiraayo.